Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliya waan i salaamay meel alaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Waxaan ku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Insha Allah, biidn Allahi alkariim. Maxaan maanta halkan usoo galay? Yowm alkhamiis yah, yowm alkhamiis waxaan usoo galay inaan bal wax inila wadaago oo ma aragtay aan wax isku sheegno ayaan usoo galay, ma fahmaysaan? Marka waxaan rabaa in dhibaatada Muqdisho ka socota in aan wada ogaano oo doorashada iyo qofba cod inayna dhici karin. Ulajeedada laga leeyahy oo la rabo dadka in lagu imadadaaliyana taasaa ka mid ah, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, walaalo, wax aqli gala ayaa lagu socdaa oo dastuurkuna uu qabaa. Ilama ahan wax aanan maskax gelaynin in lagula dhaqmahayo dadka Muqdisho degan. Ulajeedada kaleetana uu ka leeyahay waa ulajeedo oo loo jeedo oo ma aragtay wax cad oo maaragtay clear ah oo Soomaalidu ay og yihiin waaye. Marka waxaan leeyahay, horta qof iyo cod kama dhacayso, kama dhacayso. Anaa ini dhahaya, waana ini dhahayaa, waana runoo waa sida idaacadaha adduunka oo dhan ba ay sheegeen. Dadka waa in la tirekoobaa, Soomaalida waa in la xisaabaa, mid guda jooga, mid dabad jooga. Ma ahaane wasiiraan dirsanahayaa, gobolladaan u dirahayaa, ID-yada iyo waxa iyaku ay qabaan ayaan kasoo dhaadhicinahayaa. Horta wax maskax gelaysa ma ahan, wax oo ma aragta annakuna aan raalli ka noqonayno ma ahan. Marka waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida anigu hadda aan u jeedo ID-giisa oon ku dhahaya xalay to-ankee wuu ka bixi doonaa oo sharaxaadda kuma jiro. Waa wax la raba in dadka lagu sii qaldo. Waxaa lagu leeyahay xisbi ma lahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan ognahay inuuna xisbi lahayn. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayrena waa loo cagajugleeyay. Horta Xasan Cali Khayre looma cagajugleyn karo. Anigu Xasan ma jecli oo been maynii sheegahayo wuxuu sameeyey, laakiin markay runta gaarto oo loo cagajugleeyo, nin kasta markaas tolow ka imaanaya, mogtiin. Marka Xasan Cali Khayre waa la fahmay siyaasadda uu la wado ragga qaarkood oo siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, nasiibkiisuu qabaa, waa isi soo sharaxi karaa, laakiin in laga madnuuco Xasan Cali Khayre oo la yidhaaho ha laga dhammeeyo, Fahad Yaasiin oo yidhaaho maya, madaxweyne isma soo sharaxayo, anigu horta waa ila qaldan tahay. Sideedaba waa qalad total ah oo aanan soconaynin oona raadna lahayn. Maxamed Cabdullaahi isagu wuxuu rabaa inuu isi soo sharaxo, laakiin waa ka cagajiidahayaa sanadka haray, may fahmaysaan? Wallaahi iyo bilaahina waxaa ka dhacaya dagaal xun ayaa Muqdisho dhexdeeda ka dhacaya, sababtoo ahna waa wax uu isagu keeni doono madaxweynaha Soomaaliyeed. Ninkii shalay shicibku doortay waa ninka maanta shicibkii shalay doortay oo u soo jeeday ku xadgudbay oo dastuurkii Soomaaliya ka tillaabsaday. Mana noqon karto nin kastoo madaxweyne laga dhigo inuuna dastuurka buugga Soomaaliyeed dastuurkii la badbedelo oo isagoo rabo madaxweynuhu uu ka yeeli karo. Waa waxaan la qaadan karin. Waa in lagu dhaqmaa dastuurka, waa inaan dastuurka adkaynaa. Haddaan aan nahay siyaasiyiin hadday yihiin iyo haddaan nahay shicib, waa in dastuurka Soomaaliya la adkeeyaa. Nin kastaba sida asaga uu rabo uma bedeli karo qodobka, kamana saari karo. Hay, maxaa jira? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sameynahayaa shirar badan oo qarsoodiya. Shirarkaas qarsoodiga wuxuu la kulmahayaa nimankan reeraha isaga uu kasoo jeeda ah iyo niman kaloo lacag siiyey oo corruption ah oo laleeyahay qabiilooyinka kaloo waaweyn oo Hawiyaha, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, adigu magaca Hawiye sheegto, meel allaale iyo meeshay kasoo jeedaan. Marka doorashada waxaa looga cagjiidahayaa ma uu rabo ninkan ciidamo soo diyaarsaday. Waana ogaan doontaan wuxuu ku dadaalahayaa inuu xoog ku qabsado waddanka. Mana noqon doonto. Waxyaalaha hadda loo leeyahay madaxweynuhu wuu ka baxay sharaxaadii uu ku tala jiray waa taas horta hore. Mana u malaynahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka baxayo sharaxaadda uu ku jiro, markee sharaxaadda waa midda keliya oo Maxamed Cabdulaahi ku adkaysanayo, ma fahantay? Horta wuxuu rabaa inuu saameyn culus oo uga tago gobollada dhan, inuu soo saameeyo rabaa. Laakiin ninka la leeyahay Deni oo haysta Puntland, horta waa nin raga. Qofka raggaana waa loo qiraa raganimadiisa iyo aqoontiisa iyo siyaasad ahaantiisaba waa loo qiraa. Waa nin oo laabi waaye, waa nin oo wuxuu rabo uu ka samaysan waaye, waa nin dhibaato soo gaarta isaga naftiisa oo gobolka Puntland uu soo gaaray. Marka Maxamed Cabdullaahi waxaan maqlaayay faanoole farow kama qodno, faanoole farow kama qodno. Madaxweynuhu waxyaalo badan ay Soomaalidu ka naxaan ayuu ad arki doontaan magaalada Muqdisho dhexdeeda. Ciidamadan hadda lagu leeyahay xaafadaha loo dhiibahayaa waa wada hubaysan yihiin. Waa sheekadii gulwadaha inii ka sheekeyn jiray.
Xaafadaha Soomaaliyeed markay guulwadayaashu haysteen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, sidii oo kalaa soo socota. Aqli degan ayaa lagu sameeyey guulwadaha. Garaadib looma siinin, waxba lama siinin. Waddankooday horseed u ahaayeen oo dad isku duuban oo dowladda la duuban ayay ahaayeen. Ma laga heli karaa intaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa maya, lagama heli kara. Madaxweynehayga sharafta le, sharafuu iga mudan yahay. Maalintii la caynayaba waan u danaantay oo la dhahaya naag unsi aan weligeed shidan hadday shidato meelo badan. Waa waxyaalaha aniga, ma aragtay, aanan weligay raalli uga noqon in madaxweynehayga la caayo, wax laga sheego. Marka waxaan idin leeyahay, dowladdeenu horta hore waa dowlad ayada dhan qiyaamo ku waxaysan, waa dowlad shicibka Soomaaliyeed baabi'inaysa. Annaka Maxamed Cabdulaahi waxaan ka sugaynay, beenna ma ahan, waxaan ka sugaynay Soomaaliya wax isbeddeloo la taaban karo inuu ka sameeyo. Aad iyo aadaan ugu niyad dheeraa anigu. Ma una samayn, ma una samayn. Waddankii waa kasii daray, wuxuu noqday waddan corruption uu noqday. Soomaaliya corruptionkeedu ciiduu ka batay, adduunyada dhan waa laga wada ogyahay, internationalka oo dhan waa laga wada ogyahay. Waa dowlad ayada dhanba corruption ah oon siyaasad buuxda oo cad oon la arki karin la timid. Waxa kuu caddaynaysa ninkan la leeyahay Fahad Yaasiin, waxaa la yidhi waa sirdoonkii Soomaaliya. Waxaan ognahay inuuna sirdoon Soomaaliyeed ahayn, laakiin uu ka shaqaynahayo danaha Qatar ay Soomaaliya ka leedahay. Danaha Qatar ay ka leedahay waxaa boorsada lacagta markasta loogu soo dhiibahayo oo loo leeyahay gobollada hala baabi'iyo oo dadka hala isku diro oo lacagaha hala bixiyo oo shicibka Soomaaliyeed hala kiciyo. In waxaa la rabaa liiskooda Soomaalida laga dhigo dad aan jirin oon ba'na ahayn, ta'na ahayn. Mana soconayso. Dadka Soomaaliyeed intaas waa ka aqli badan yihiin oo anaku waa ognahay inaan ka aqli badan nahay, amba dadka Soomaaliyeed aan ka mid ahay. Laakiin maxaa laga cararooyaa? Shicibka Soomaaliyeed maxay ka cararayaan? Shicibka Soomaaliyeed waxay ka cararayaan waddankii dagaalkii la ogaa oo socday yah adigu iska dhee muddo adda kasoo wareegatay 3, 4, 7, 8, 10kii sanoo dambe ayay dadku xoogaa nasteen. 10kii sanoo dambe, tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheikh, ayay horta si fiican usoo nasteen oo wax siyaasada oo shicibka lagu baabi'inayo lama arag, corruption lama arag, dad dad dilahaya lama arag. Maantayna Maxamed Cabdullaahi saddexdii oo haystay waddankii oo dhan wuu baabi'iyey. Corruption, dekeda waa ina adeerkay, halkaana waa ina adeerkay, safaaradaana waa ina adeerkay. Hadda waa wax publica, wax qarsan maaha wuxuu samaynaya Maxamed Cabdullaahi. Waa wax uu leeyahay: waryaada, adinku maxaa tihiin? Soomaalidiina inta kale waxba ma tihiin waaye. Cidda anigu aan ka dhashay keliyaa wax ah, ayakaanan meel kasta u dhiibahayaayo. Bake Soomaalida inteeda kaleeto dowladna ma jeclo, siyaasina ma ahan, mana yaqaanaan waddanka. Waa kanaa waddanka, dariiq looma dhisin, iskool looma dhisin, maxaan ku dhilaa, jaamacad looma dhisin, warshadihii Soomaaliya lama furin, tirakoob dadkii laguma siinin. Waxaan ku leeyahay dariiqyadii dadkii looma furin. Aawa ninkii weynaa oo shalay dhahaya haddaan waddankan wax ka qaban waayo iguma dhammaanaysa 4 sane baabuurta waaweyn ayaan dabada ku dhegahaya? Qofku waa inuu yahay qowl sharaf. Shalay wuxuu kusoo galay been, beentii oo maantana ku wadaa dowladda, beentii ayuu siyaasadiisa ku wadaa. Waxaa la yidhi ninku markuu been badan yahay, Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, ninka beenta badanaa la yidhi runtiisa dambe ayay u baasbaxdaayaa la yidhi. Waxaa dhici karta soo been u sheegaya hal maalin inuu run sheego, yaa aaminaya? Barke beentiisiyaa hore usoo badata waayo. Marka waxaan leeyahay waxyaale waxaa iska jira, maaragtay, oo gobollada ku saabsan oo Galmudug ku saabsan. Waa aragteen Sunna Wal Jamaaca waa soo laba kacleeyeen. Waxay yidhaaheen annakaa xulayna, dowladdu ma ay socoto. Marka waxaan leeyahay, war waxaan aad xulaysaan dadka maamulada yaqaana yaa sunnoy u dhaafa adeerayaal. Wadaadaad tihiin, culumaad tihiin, yaa adinkoo raalli iga ah oon ini raalli gelinahayo, waxaan rabaa inaad u dhaaftaan wadaadada culummada inay wiilasha yaryar oo dhallinyarada oo siyaasadda Soomaaliya yaqaana inay faraha uga qaadaan dowladnimada. Anu taasaan leeyahay, may fahanteen? Marka dhibaatooyin waxaa jira, yaa dhibaatooyin waxaa jira la yaab leh. Sunnadii waa soo laba kaclaysay, way cagjuglaysay. Bal Sheekh Shaajir oo arag, bal Muqdisho sunnooyinaa jooga, dowladday iskaga dhex jiraan, kuraasna kuma haystaan, may fahante? Laakiin dowladda way la socdaan. Siyaasadda waxaa lagaa rabaa oo Galmudug inaad la socotaan, laakiin aadan dadka caburinin. Caburiska waa laga fiican yahay, waana loogu talagalay, waa loogu talagalo. Waxaa la damcay inayna meelna kasoo. Marka anigu hadda ka hor ID fiicanaan ini siiyey. Waa haddii dadkiina reer Galmudug aad imaqlaysaan oo aad ila socotaan, walaalahayga reer Galmudug oo dhan, anoo ma aragtay xishmad weyn u haya ayaan waxaan leeyahay, war haddaa imaqlaysaan, Anigu waa inii sheegay, waxaan idhi ha lagu kala guuro Galmudug. Haddii wax laga keeni waayey, in Galmudug lagu kala baxo wax ka fiican ma leh. Sababtoo ahna waxaa keenaysa, mataqaanaa, waxaa keenaysa dadkiibaa isbaabi'inahaya, siyaasiyiintii iyo culummadii baa isku dhex, ma aragtay, isku dhex darsoomay, lama kala yaqaano ninka siyaasiga iyo ninka kaleeto. Marka dhibaato xun ayaa jirta. Anigu waxaan idin dhihi lahaa keliya, walaalayaal, in laga shiro tan, in laga shiro. Oo maxaa looga shirhayaa, walaalayaal? Waxaa looga shirhayaa ha laga dhigo Hobyo magaalo madaxda Galmudug. Waa iga diidantiin. War Cadaado baarlamaankeedii ha lagu celiyo. Yah, waxaan idin leeyahay Gaalkacyo ha u noqoto madaxweynaha soo bixi doono xeradiisii uu ku nasanayey. Yah, ha loo dhaafo culummada gobolka Dhuusamareeb, ayakaa iskala hoodege eh, culummada ha loo dhaafo haddaa rabtaan Galmudug inay hore u kacdo. Anigu taasaan idin leeyahay. Haddii taas anigu aan sheegahay, anoo weliba qof dumaroo hooyo ah, waxaan inii sheegahayaa inayna nolosheeda ayna gaaraynin Galmudug horu socod horeeya, inay corruptionkii Galmudug oo ku bilowday. Galmudug waxaan aniga aan ka haystaa oo ID ah oo maskixiyan aan ka haystaa gobol caafimaad qaba inuu yahay, gobol siyaasiyiintu iskaga takhallusi karto, wax kasta isku dhaafi karta inuu yahay, maqalka inay dad ismaqlaan oo wada hadle ay yihiin. Marka waxaan u malaynahayaa dagaaladii Soomaaliya ka dilaacay inay Galmudugna saameyn badan ku yeesheeno dadkii hore u deganaan jiray oo la dhihi jiray waa reer Galmudug inayna ahayn, oo barkee dad cusubba ay yimaadeen, Galmudug dad cusub iska soo degeen. Aniga taasaan u malaynayaa, barkee haddii kale Galmudug mar hore dhismi lahayd. Ya war iyo sheeke iyo lama soo geliyo inaan leeyahay. Haddaad ka sugaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sheego waktiga oo dhacahayo, maxaa la yidhaahaa, doorashada, never ever sheegi maayo. Maxamed Cabdullaahi inii sheegi maayo. Siyaasay wadaan. Baarlamaankii qodobaa waxaa laga bedelay, mataqaanaa, waddanka sharciga dastuurkii u yaalay. Marka waxaan ini leeyahay, waad u jeedaan waxyaalaha uu ku dhaqmahayo, ciidamada uu hubeynahayo, ciidamada uu Xamar geynahayo, wiilal yaryar oon waxba aqoonin, oon waxba soo baranin, oo garaado ku wada taxay. War garaadahan baasoo laysku wada taxayo, soo ma ahayn xidigtii qofka la siiyaba inay quality ay u lahayd? Oo xidigtan qofka waxaa lagu siiyey wax macquula iyo wax waxbarashaha lagu siiyaa, soo maahan? Aliflaa laga bilaabi jiray, laba alifle, saddex alifle, sheekadu saasay u socon jirtay. Maanta maxay tahay diritamiinta garaadada iyo jananada la isku wada saxayo? Anigu waa inii sheegay, Soomaaliya, shicibka Soomaaliyeed oon siyaasadda shaqada ku lahayn oo dhibaatada xooggale ay haysto, canshuurta dhiibto, waxaan leeyahay canshuur dambe ha isku bixinina. Kun jeerna waa inii sheegay, weligeyna waa dhahayaa, canshuur dambe yaa la isku bixinin. Canshuur lacag markii lagaa qaado, waa inaad serviceka aad u baahan tahay aad heli kartaa. Inaan ku gumaado dariiqyada kaa xirto oo magaalada aad ku jirato oo isbitaal aadan haysan oo ilmahaada iskool aynan aadi karin, ya oo biyahan arko Muqdisho ka dhacay roobkii oo boholla ka wada dhigay, bahalgaleenna waa noqonaya. Meelihii biyo boholla ka jeexmaan, bahallana waa imaanayaan. Marka waxaan ini leeyahay, war hala duceysto, ciyaalkii dugsiga ahayd looxa madaxa loo saaro, banaanbaxa la saameeyo, Ilaahay ha la baryo. Dadkiina shicibka Soomaaliyeed, Ilaahay haddaad isku xirtaan oo talada Rabbigii casaawajalla ah aad samaysaan, wax waa yoomul khamiis, wax fiican ayaad la kulmaysaan. Anigu waxaan ini leeyahay ha laysku xira Rabbigii weynaa, ha laga kaco dhulka, waxyaalaha la samaynayana ha laga kaco. Waxaan leeyahay reer Galmudugo, aayihiina ogaada. Galmudug waa qasan tahay. Hadda markay UN tubaxaanna, xalayna waa sheegay, shalay subaxna waa sheegay, waa inila qasahayaa, ciidamaa lagu soo qulquliyey. Galmudug dagaal baa ka dhacaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yeeli mahayo doorasho caadiya oo xalaala inay ka dhacda Galmudug. Waa inuu corruption iyo qoorqoorka uu dabada ku wato ay keenaan asaga iyo Xasan Cali Khayre. Marka reer Galmudug waxaan leeyahay, horta dagaal xoogla in kusoo foodhaya, saa rabtaan yeela. Kun jeeraan inii sheegnay, wadaadaduna waa dad aad u dhaga adag. Ilaahay dhagahooda ha fududeeya. Rabbigay waxaan ka baxiyey, maaragtay, Ilaahay inuu ayakana khayrka kusoo dejiyo, ay arkaan dhibaatada waddanka ka taagan, ay ogolaadaan Galmudug almeena shicibkoodu inay codka ugu horeeya ayaku ay leeyihiin wax dooran karaan. Markay shicibkaa la siiyaa. War waa shicibka Galmudugay, wadaadadeenna Sunna Wal Jameeco, maxaa u dagaalamaysaan? Shicibka u ogolaada codka inay dadka siiyaan. Shicibka Galmudug iyo nimanka siyaasiyiinta qofkay rabaan ha soo saartaan. Anu taasaa in leeyahay reer Galmudugow. Waxaan in leeyahay wax xun ayaa fooda in kusoo haya, birina waad ka hadli doontaan. Taasaan uga baxaya. Waxaan gelayaa tan Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, horta nin walaalkeeyo waa wiyaha tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabiil ahaan waa isxignaa. Qabiil ahaan kama wada marka aan leeyahay isku jili baan naho. Anigu Murursadaan ahay, anigu Murursada miya, naag Hawiyahaan ahay, adna nin Hawiyaha oo curadkii Hawiyaha ayaa tahay. Okay, Waxyaalaha aad kula kacday ciddii aad ka dhalatay oo Hawiye iyo sida aad u baabi'isay waad ogeyd. Maanta waxaa lagaa rabay Hawiye inaad garab culus aad ka hesho, daad aad ra'iisul wasaare tahay oo dadkaada aad u naxdid oo dadkaada aad wax u qabatid, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadkiisa wax ugu qabanahayo. Waxu qariye male, wax kasta bannaankay yaalaan. Maxaa laga rabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed? Yaa saan saan ku guday dheheen reexamar, saxan saxan ku gudaa la yiri, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi waxba kaama qarin. Dekada adeerkii wiilka ninka adeerka uu siiyey, meel kasto wixii la dhoofinayay, wixii waddanka laga soo aruurinayay. Marka adiga waxaan ku weydiiyey, Garaadu wuxuu ku taray ciidamadii u dhashay beelihiisa ayuu ku saxay. Nin allaalay ninka wuxuu qabanahaya oo yaasmaan oo dhalinyaraa ankee garaadaa lagu taxay oonan ahayn qabiilka lafta uu ka dhashay asaga. Marka waxaan ku leeyahay, war adiga Xasan Cali Khayrow, soo nin Hawiyaa mati? War maxaa kugu taagay Hawiyaha aad ka dhalatay oo sida cad oo bareerada oo dadka wax ugu qabanahayo, wax u siinahayo oo ugu ordahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad ugu ordi weysay dadkiisa? Ogow, siyaasaddu waa isi soo xiraysaa. Marbaad waxaad ka rabtaa garab dadkaada inaad ka hesho. Maanta haddaad nimanka Hawiye oo siyaasiyiinta aad ku xirnaan lahayd oo wixii soo gaaray ay ku damqin lahaayeen, sida uu madaxweynuhu u damqaday oo u yiri Sheekh Umul waa ina adeerkay, af buuxaa lagugu yiri, ya ninka caayay oo u qoostay inuu muxaadaro akhriyo waa in lasoo xiraa, suu kuu yiri. Ninka Hawiye lagu leeyahay soo xir waa nin ina adeerkaa ah oo Hawiye kula ah. Maxaa la rabay? Inaa u damqatid dadkaadaa la rabay. Ma u damqatan? Ma aadan u damqanin. Maanta waa isi soo sharaxaysaa, waa lagu cagjuglaynaa. Yaa ku cagjuglaynaa? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maanta garab haddaad Hawiyaha ka haysan lahayd oo weji fiican aad ka geysan lahayd, walaa Fahad Yaasiin walaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuuma cagjugleeyin. Ra'iisul wasaarena kuma dheheen iscasil, ama asaa iscasil lahayo hol maraa wada dhici lahaydeen, ama kursigaadaa taagnaan lahayd. Ma fahamd? Laakiin maanta hadduu yidhaha Maxamed Cabdullaahi waa iscasilayaa, kursiga waa ka duushay adna. Laakiin haddaad ragga Hawiye adigu aad ku jiri lahayd oo wax la cuni lahayd oo qiyaamada waddanka ka socota waad u jeedaa iyo godka ay ku jirta yah aad wax ka qaban lahayd, maantay heerka aad taagan tahay oo bakaylo biyo ku dhacay aad u ekaatay ma aadan noqoteen maantay. Ee Hawiyaha cuducudda weyn leh ayaad garab ka haysan lahayd. Xasan Cali Khayro, walaalo, ayaad ka haysan lahayd. Waan ogahay geedaani waa siyaasad. Siyaasadda iyo mucaaradka marka dadka waxay isku dirtaa waa wiil iyo adeerkiis, wiil iyo aabihiis, wiil iyo hooye, wiil iyo aabba isdhalay isku dirtaa siyaasaddu. Siyaasaddu weji xun oo xun ayay yeelataa oo labada qof ayna isku ID aynan ahayn. May fahantay? Oo Soomaali isku baabi'iso. Marka waxaan ku leeyahay, maanta cudcud weynaad ka haysan lahayd Hawiyaha, garab weyn ayaad Hawiye ka haysan lahayd. Khayre wejigaa laguu saaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba kaama qarinin. Marka inaad ka daba naagaysa ma ahayn, walaalo. Nin dhan oo ra-iisul wasaaraha oo kursi Hawiye ku fadhiyaa tahay. Waxaad noogu jawaabtay, aniga nin baa i kansadee, kursiga iska melihi. War maanta Hawiyiyaad u baahan tahay. Maanta oo lagugu tumanahayo Hawiyiyaad u baahan tahay. Soo Hawiyihii adigu iskama aada baabi'inin. Marka anigu waxaan ku leeyahay, ninna dadkiisa kama maarmo. Marka Maxamed Cabdullaahina dad uu ciil u qabo, sida hebe odaygii ii sheeg, ninkii Abgaal oo la dhahayay, ii sheeg muxuu ahaa, Xasan Cali Jeelle malaynaasaa, Jeelle kan dheerkaa iska hadlo hantaa taqa oo yiri Abgaal ma ihi, ya saasoo kale waay. Ciilka kaas uu u qabo Abgaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu u qabaa Mareexaanka qaarkood. Wax ay ka sameeyeenna male, wax ay ka sameeyeen magac Mareexaanay wadaagaan, wax ay ka sameeyeen male. Marka Khayra meel cidlaaha isi soo dhigtay. Dowladdii hal sanaa ka hartay. Waa inaad dadka ehelka oo ilmaadeerada oo magaca Hawiye kula sheegta aad iska gadaa. Waa inaad garab ka heshaa kulli Hawiye say u dhan yihiin, yar iyo weyn. Haddaadan ka helin oo raalligelin aadan ka bixin, aniga waan ogahay in lagu cagajugleeya, waa la socdaa. Maanta waxaa halkaas u fadhiisto afka macaan aan kuugu leeyahay nin Hawiyaha tahay. Sababta mataqaanaa? Waxyaalo badan aan ogahay. Waxaan ogahay in lagu cagajugleeyey, in lagu yidhi isma soo sharaxi kartid, in lagu yidhi Fahad Yaasiin oo yidhi madaxweynaha no, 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 no way, waa inaad kursiga ka tuurtaa. Kursiga adiga kaama u tuuri karo. Haddoo kale waa kula duubanahay. Markuu asagu dhaco aad dhacaysaa asaguna. Laakiin weji Hawiye uma aadan geysanin, Hawiye weji uma aadan geysanin. Marka in adeerkay taas waa ka xumahay. Waxaan ku leeyahay, biyo dabaqabashay leeyihiin. Khayre, Khayre, Xasan Cali Khayre, biyuhu dabaqabashay leeyihiin. La tasha nimanka kaaga horreeyey siyaasadda. Iska dhaaf madax adayga ee la tasha nimanka Hawiye oo siyaasadda kaaga horreeyey. Waa kaa experience badan yihiin. Waryaa, ma ahan Baris tag, inta tag, Ingiriis tag, Maraykan tag, adduunyadu ma ahan, siyaasadduna ma ahan. Taas waxaan u aqaanaa xarago iyo laba kelmadood oo lagu soo hadlaayo bis.
Haddaad Soomaaliya future dambe aad ka rabto, waa inaad nimanka Hawiye aad la waxaysaa. Marka dastuurka uu qodobka ka saaro soo rabo u qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa lagu soo darahayaa, waana la bedelahayaa. Dastuurka uu qorahayo kulli wixii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoray waa la tirtirayaa. Taasaan ku hubaa aniga. May fahantay? Dadkiinaan siyaasadda ku jiro Hawiye, Hawiye adinkaa faylaha gooye. Waxaad ka dheeftaan beri ka maalin markaa dhacdaan waa ijaafadeedaa lagu siinaa. Wax kasta jaasadeedoo macaanaad helaysaa adigu. Excuse me, hadda waa late, siyaasaddii waa dhammaanaysaa, laakiin weli ka dabaqabashaad leedahay. Halka sano dadka ehelkaa ah oo Hawiyaha wax tus, tus. Cagajuglaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nino uma cagajuglayn karo. Shicib baa soo doortay, waa loo wada taagnaa, annaka dhanaa rabnay. Waan aragnay inuu qabiilista noqday, inuu danaysta noqdo, dantiisa keliya oofsanaayo. May fahantay? Inuuna Soomaaliya waxba u qaban oo 3 sano ah oo nacnaca uu keeno baddi Soomaaliyeed uu ku saxeexo, lacag dhaafsanooyo. Wax kasta waa ognaa. Marka Khayro, waxaan ku leeyahay, Hawiye kama maarintid. Runta markaan kuu sheego, labo lababa ugama maarintid Hawiyaha Khayro. Mid ugama maarintid oo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi waa dhacaysaa. Haddaad kusoo bixi weysa 4ta sanoo damacdana, afarta dambo gadaal ka imaan doonta waa u baahan kartaa. Dadka Hawiye weji ka samayso, qabiilka ka tag. Maanta magacaa lagu tartamayaa. Murursanimada ka tagee ku qaadin. Hawiyenimaad wax ku heli kartaa, aad ku raadsan kartaa, ee qabiilka Murursada ka carar. Ya dhalinyarada aad keenta xafiisyadaada, gabdhihii yaryaraa wada Habar Gidirtaa uu kuu shaqaynayay, 300 iyo wax la jira ayaad bannaanka dhigtay. Ma fahamt? Annaka waa ognahay wax kasta. Waan ognahay ciidamadii la ruqseeyo Villa Soomaaliyana intoo kale saddex adiga iyo saddex 600 ayaad daadiseen. Ciidamada aad qorteen oo dhan waa ognahay inay qabiil yihiin. Waryaa, biyuhu ka dabaqabashay leeyihiin. Waxaan ku leeyahay, ya Hawiye, haddaadan maanta aynu ku soo saarin, maba soo baxaysidba hadda, laakiin futureka dambe weli nin dhalinyaro ahaa tahay, waa yeelan kartaa, laakiin waa inaad la shaqaysaa siyaasadda Hawiye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu wataa, adigu maxaad u qabatay? Weligaa intaa u yeertay nin Abgaala ma qortay iyo nin Habar Gidir oo garaadda ma saarta aa la wada yiri. Marka haddayna cuqdad kugu jirin, hadda bannaanka isi soo dhig, hadal. Ama cuqdada annaku aan wada qabno, aan ognahay inay kugu jirto, ha kugu jirto. Xasan Cali Khayro, meel dheerna ma gaaraysid. Taas waa inaad ku tashataa inaadan meel dheer gaaraynin, ya inaad meel dheer gaaraynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga Soomaaliyeed.